Asxaabe, ninkan ku bootaynayo ilaa 13-kii la daawanayay, ilaa iyo 12-kii la daawanayay, 13-kii iyo 12-kii liima daawanaynin. 3 months aan ku jiraa social media, 3 bilood. Saddexdaas bilooda waxaan rabaa inaan ku ogaado wiilasha iyo gabdhaha aan leeyahay, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa Diini inaan idinsoo hor fariisiyo asagoo aan usoo xiray masar iyo xijaab iyo dirac. Waana ballan inaan idinsoo hor fariisiyo. Diracaan u xiraa, xijaaba u xiraa, masara usoo xiraa. Haddaan ka views bataa idin dhahay oo garbahayga aa buuxisiin, yaa Diiniyo makeup roseeta inta usoo mariyay, indhakuul usoo mariyay, makeup usoo mariyay, xijaab iyo masar iyo dirac baati usoo xiro, halkaana idinkugu ballaminaha idin dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, walaashii Xamda Cali Maxamed, halkaa nagala socotiin waa Mataanaha Midoobay, Goodir Media iyo Xamdi Xaali Janan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, laab xalan, niyad saafiya, walaalo idin jecel, idin soo dhaweynaya, aad iyo aad idinkugu mahad celinaya like-ta ayna aadna siisaan, share-ta aad noo dhahdaan, commentigiina quruxda badan. Maxay aheeday, la idinkama sheekeyn karaa idin dhahay. Cumaamadiina, malqabadihiina, shaashashkiina saasa usoo tuuriyeen, ma fahanteen? Hadda maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waa Xamdi Xaali. Horta aniga Xamdi Xaali aa lay dhahaa, laakiin asxaabta maxay ii bixiyeen? Xamdi Xamaali. Xoogaygay ka yaabeen aan malaynayaa. Waxaan tartan iskula jirnaa nin la dhaho Diini Darwiish, waa taqaaniina umalaynayaa. Waa walaashiin qofka idin hor fadhiyo, waa hooyadiin. Waxaad tihiin wiilashayda, waxaad tihiin gabdhahayga, waxaad tihiin gabdho walaalaheeya, waxaad tihiin kulli waa isku wadanahay, ma fahanteen? Nin Diini la dhaho meeshaan joogaaba wuxuu iga badshaybo anaa kaa views badan. Maanuu iga views badan karaa? Intaasoo wiiloon hooyo u ahay, intaasoo gabdhoodoon hooyo ahaaba saa noo wada daawanaysee. Tartanaan kula jiraa ninkaas. Horta waa inaad meel soo saartaan oo aad, maxay ahayd, Diini Darwiish iyo aniga waxaan idin dhahay aana kala saartaan nimanyo. Like, commentiga, waxyaabaha kaleeto adinka aad jeceshihiin saas tarag ugu soo siiya. Yaa intana jecel waa jecelnahay, intana necebna waa wada jecelnahay. Kulli naceeb iyo jeceel aniga hooyadiina ahay. Hadday caysiin, hadday ammaantiin, hooyadiin leeyahay, ma kasteen? Marka waxaan idin leeyahay ninkaas say tahay baalasha horta looga soo rifo geedka xumo madowga badan leh. Waxaan idin dhahay Diini waxaan rabaa inuu idhaho salaanta saa ma la dhihi jirino, saa inuu dhahaa rabaa, saan labada gacmood inuu kor usoo taago, ma fahanteen? Sheekooyin xasaasiya oo qosol badan oo aad ilkaha maaragta meesha ugu dambeysa ka muuqdana waa idiin soo wadaano. Fideoga qabyayaa looga tegin, hala dhamaystirto. Waxaa laga bilaabayaa A to Z, hala gaaro. Aniga asaga waxaa dhexdhexaad noo ah Cadiftaax, aa dhexdhexaad noo ah oo noo kala gar qaadi doono. Waxaan sharad ku galnay qofkii one week 100K gaaro, 100,000 oo views qofkii gaaro one week aan ku tartamayna ani asaga. Waa inaad hadda cumaamadaha saa igu soo tuurtaan, saa saa saa, hal marna waa lasla soo gelinaya videoga si aan loo dhihin anaa iga soo hormartay, anaa iga soo hormartay, ma fahanteen? Marka waxaa idinkaga sheekeynayaa sheeko qosol keliya aad qosol la daadan doontiin oo aniga igu dhacday hadda ka hor anigoo yar. Waxaa kasoo wareegtay dhowr iyo toban sana kasoo wareegtay sheekadaas. Anay uqusaysa, anay igu dhacday. Safaraan galay, safarka aan galayna dhulaa maray. Marka dhul markaa maray, gaari weyn oo UD la dhaho aa la isaaray. Marka safar ahaa, markaasaa waxaa lay dhahay Soomaaliya kasoo baxay, Kenya usoo socday. Markaasaa meel oo la dhahaayo Afmadow aa kasoo baxnay. Afmadow iyo Dhobley inta udhexeyso ee igu qabsatay. Meel la dhahaayo Xaramka aa kasoo baxnay, meel la dhahaayo Qooqaani ay aa usoo soconay. Marka meesha Qooqaani la dhahayo usoo soconay, meesha magaceeda dadka markay sheegaan, meesha magacaas maxaa loogu baxshaa dhahay. Markaas waxaa la dhahay, haye, qof yuu ku taabanin aa lay dhahay. Haddaa meesha tagno, tuuladaas haddaa tagno, qof yuu ku taabanin, iska ilaali aa lay dhahay. Hadduu qof ku taabto, qofkaas iska daba kace. Aan waa diiday. Marka meesha la imaaday inaa gaariga ka dego, ma degaaya. Warkaale musqul soo gal, ma gelaayo. Warkaale wax soo cun, ma cunaayo. Waa lagula kaftamaayo, soo deg, ma soo degaayo. Daaqadaha la ii xiraaday gaariga. Meeshii dadki way iska musqula iska soo galeen, salaada iska soo tukadeen, way iska soo cunteeyeen. Ani gaarigayga iskaga dhex jiray. Waa laga soo baxay xaramka.
Qooqaani laga soo baxay, taabta meel la dhahaaya marka loo soo socday, taabtadii marka loo soo socday, Qooqaani iyo taabto inta udhexeyso roob badanaana markaas da-ay, dhiiqay ahayd. Marka waa soo anagoo taabto soo gaarinaa, gaarigii wuxuu naga galay dhiiqo, meel oo dhiiqo badan uu naga galay, rafaad sila, gaarigii waa la bixin waaya, hala lugeeyaa la dhahay, taabta noo dhow haloo lugeeyo. Anagoo lugeynayno, wiil walaalkii la socday bes, anagoo lugeynayno dadka dhan waa ka haray. Marka anigana weliga iyo alahey hilibka waa iskaga dhashayba, hooyadayaba igu dhashay markay dhalaysay wuu isaarnaa. Dadka marka way lugeeyeen, wiilkii anuu ii haray, wuu iga tegi la-yahay, anigana ma socod dheeri. Bes markaasaa waxaa dhacday libaaxa aragnano, laba libaaxay ahaayeen marka, mid naag ah iyo mid nin ah, wixii la kala dhahaya kasilaahe. Maxay labada libaax markaa aragnay, xabadii naagta ahayd carbaha naga jeesatay, saas le indhaha noogu soo taagaysaa. Kii ninka ahaana biyo cabow iyo howlo kale wuu ku jiraaba. Bas anigi uu hin afka furta, wiilkii waxaan ku dhahay intuu naxay, uu qaracmay, uu muraal dilaacay, uu meel u dhaqaaqo waayay, uu yiri labadiinaba maanta waa isku dul baaba'deen, dadkina waa idinka tegeen, wax idin ogmala. Ilaahay amarkiis intaa soo soconay, ileen gaarigii waxaa laga soo baxshay dhiiqadii, guuxi gaarigaana soo galay, ayagoo sida indhaha noogu soo taagayaan. Guuxi gaariga markuu soo galay, gaariga uu noo soo dhow yahay, ee kala carareen. Bes waa lasoo baxay, taleefon ma jiro, taaraa laga heli jiray. Hooyadii aan dhahay hala ii waco. Markaa meesha imaanay, taabto aa imaanay, aan dhahay hooyadii hala ii waco. Hooyo markii la ii waco, waxaan dhahay, "Hooyo, saa tihiin?" Markay tiri, waxaan dhahay, "Hooyo, libaax naagaa maantii cuni gaare." Ya marka libaax naaga amaantii cuni gaare, wixii joogay meesha taarka niman iyo naaga waxay ahaayeenba qoosol aa dhulka lala galay. Aa lay dhahay, "Tan weligeed safar ma gelin, tan maxaa dhul usoo marsiiseen, maxaa saa u soo yeesheen?" Hooyo xitaa taarka aniga waa la iga qaatay, waa ooye. Marka ooyaa taarka la iga qaado, hooyaa la wacay, hooyaa lala hadlay, dadka meesha joogaa la hadlay. Waxay dhaheen, "Maxaa jid ugu soo dirtaa?" Allahi gabadhaada haddayba saan tahay ogtahay. Bes alxamdulilah, Ilaahay waa nagu soo safarkaas, Ilaahay waa nagu soo nabad yeelay. Qisadaas iyo sheekadaas marka ani igu dhacday ma aha wax dad kale ku dhacay oo idinkaga soo qaaday, waa wax ani i quseeyo, nafsadeeda ku dhacay oo xasuus ii galay. Sheeko kale oo daanyeer iyo ceejiyaa jirto, daanyeerka sheekadiisana mar kale idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, niman yahow, wiilal yahow, gabdho yahow, aan intaba hooyada iyo eedada iyo habaryarta iyo abaayada aan u ahay, Diini hala karbaasho, meel hala iga soo saaro geedka xumo madowga badan leh. Waxaa idin dhahay, Diini waxaan rabaa inuu saana loo ooyaa su ooyo 100,000 oo waxaan ku ballanay ani asaga views maa la dhahay. War aniga view iyo views toona ma kasaayay. Waxaa idin leeyahay 100,000 oo daawasho ah in lais arke ah aa ku ballanee, 100,000 oo indhaha afurtiin iyo liketa, shareta, commentiga. Waxaan ku dhahay iga soo dhisa dhinacaas. Diini inaa meel saarti, inaa meel saaraysiin waaba ogahe, meel soo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.